Aanu gobolka xafiis lahayn, maamulka gobolka xafiis lagu shaqeeyo aanu lahayn. Marka guddoomiye, aad iyo aad baa umahadsan tahay, kaaga mahadnaqayaa. Waxaynu maanta isugu nimid inaynu runtii iswaraysanno wadanka si guud. Gobolka waxaa kusoo kordhay xaalaad baa ka jiray awal, haddase waa tii madaxweynaha uu gogoshii nabadda dhigay. Waayeelka iyo waxgalka iyo dhaqanka gobolkana waa tay soo dhaweeyeen ee aqbaleen nabaddii. Waxaynu u diyaar garoobeynaa inaynu ka shaqayno nabadeynta iyo nabadda guud ahaan gobolka Sanaag, oo gobolkeennanu dee si gaar ah gobolka Baranna ay runtii u taabanayso, u khusayso. Marka isxog waraysi iyo inaynu arrimaha ka arrinsanno ayaan runtii isugu nimid halkan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaan uga mahad celinaynaa baaqii uu ku dhawaaqay gogosha gobolka Ceergaabo, gogosha nabadda ee uu dhigay gobolka Ceergaabo. Runtii odayaashii iyo waxgaradkii iyo isimadii gobolkan Barana way ka jawaabeen, wayna aqbileen, wayna soo dhoweeyeen. Annaguna sidaas baanu ka maamul ahaan ku raacsannahay, kulana shaqaynaynaa.
Aad iyo aad. Halkaasi marka ay joogto, aaway Puntland? Waa iyadii Dahar weeraraysay oo madaxweyne Deni ciidanka BMBF ee Imaaraadku taageero uu ku weerarayay Dahar oo uu shacabka masaakiinta ku leynayay. Baran muxuu weerari waayey? Waa isagii Ceel Buux weerarayay oo Cabdirashiid Yuusuf Jibriil iyo Warsangeli inay tashadaan diidanaaye, muxuu weerari waayey? Cadowga Puntland ma ahan miyaa Somaliland? Cadowga Puntland yaa weye? Ilaa iyo hadda lama yaqaana cadowga Puntland kusoo duulay. Waa iyadii af labadiis la yeerayay ee lalahaa waana lagu soo duulay iyo Puntland baa la burburinaya. Somaliland maahan cadowga Puntland maahan miya? Somaliland maxay rabaan? Maxay doonayaan? Maxay ka shaqaynayaan? Maxay tahay ujeedadoodu? Gooni goosadku isballaarinta ay wadaan maxay tahay? Cadowga Puntland maanta ay leedahay lama garan karo, cid ka jawaabi kartana ma jiro. Bal adigu ka jawaab, muxuu yahay cadowga Puntland? Yuu yahay? Noo sheeg. Ma garan kartid, mana ka jawaabi kartid. Runtii anigu waan ka digay, waana sheegay, kooxdii ugu xumayd siyaasadda Soomaaliya soo marta, ama maamul goboleedya ha joogaan ama federaalka Soomaaliya ha joogaane, waa kooxdii siyaasadda gashay 2012, siyaasaddana ka soo fulay ama jaranjarada siyaasadda ka soo fulay urur diimeedyo ay ku jireen. Waana ganacsato qandaraaslayaal ah oo aan ixtiraamayn dastuuradan deegaanadaas ay xukumayaan, balse ixtiraamaya maxaa Imaaraadku isiinayaa, dahabka Imaaraadka ee halkan hadday Turkiga iyo Qatar usoo dhowaadaan khalis buu gelayaa, danahooda dhaqaale bas ilaalinaya, balse aan dad iyo duunyo midna ka fakarayn masiirkooda.